Noqon waayeen noloshu halkaa ma aha, laakiin bini aadamka mararka qaarkood waxaa dhacda culayska iyo kurbada waxa uu keena kelinimada iyo dee ma garanaysaa waxyaaba noocaas. Waxaad jeclaan kartaa, yani adna waa lagu jeclaan karaa, laakiin sidaa rabta haddii noqon weyday inaad balki ahaan wixii
Soomaali xumaana ha ii qaaco inaan shukaansi dambe galo. Soomaali baa ka carar.
Oo ajnabi baa u gelaysaa.
Way ku xumaynayaan, yacni xanuunaan Ilaahay qalbigaaga iyo xanuunkaaga dee aanu saarin, culays aanu niyadaada saarin bay saarayaan. Ma garat? Marka heer waxaan gaadhay anigu, heer waxaan gaadhay. So anigu waddan ma joogo, qaran ma ihi oo dowlad ma ihi. Waddankayga dhan xataa wallahi waxaan u nacay jacaylkayga dartiisa. Ka sheekaadi. Marmar baan isdhahaa Ilaah gebigoodaba inta saa u duuya u duuduuba macaal calankooda macaal dowladooda meel ku gura. Ka sheekee. Marka
Jacaalkana Somaliland dhan buu ku dhacsiiba.
Hog baan u qodi lahaa baan kuuri Somaliland la sheegayaba. Ma garat? Marka waxaas waa iska xanuun, waa xanuun.
Heer.
Somaliland inankiina la hadlo soo qabsado.
Waxaan ku weydiiyey Bahjaay, karti badan waa mahadsantahay ku weynay. Waxaan ku weydiiyey Bahjaay, anaaba sheekada u xiise qabo, dadkuna waa u xiise qabaan marxaladdaa ku gaarsiisay inaad deegaankaaga iyo dadkaaga u nacdee. Bal wixii aragteeda dadku dee.
Adduunyada Ilaahay waxaan ugu jeclaa meel aan xaramka Ilaahay mooyaane meel aan ka jeclahay Burco iyo Hargeysa waa labada magaalada dee aan midna ku koray midna ku dhashay, soo ma?
Waa run.
Ilaan Somaliland inta kale maan arkin, dee gobollada kale maan arkin, dee maan ku dhaqmin, laakiin Hargeysa iigu dhow caawa haddii la odhan lahaa intaad saa u qabato, saa u qabato, ciil aad u qabato dadka kale aawadii ku gur meel waan ku guri lahaa.
Cashaan waxaas xaaladaas waa marxalad jacayl baa ku gaarsiisay Hargeysada inaad nacdo.
Hargeysa dee soo inankoodii kama soo jeedo. Inankiina kaale ceshada dhe, oo inankiina la hadla dhe, oo inankiina inanta nabadgelin.
Ya salaam, ya salaam. Okay, inanku waa reer Hargeysa, adiguna waa reer Burco. Qisadu sidee ku bilaabatay? Inanka xaggaad isku barateen?
Annaga inankaa sug, sheekada hay gelin. Ah, sheekada hay gelin kowdhe. Mar kale soo diyaar garooba, waa baqanaya.
Ma waa caadi, ma waa caadi, ma feeri nafis, waxbaa baqan. Qof karti badan baa tahay, adduunka waxbaa la jeclaadaa, gabadhaa quruxda badan baa tahay, waayo aragnimo unbaad ka dhaxashay. So nafis. Ininka goormaad isbarateen?
No. Yaasiino, Yaasiino, walaal macaana, caawa igu qaad caawa maya. Insha Allah habeen dambe xataa inooga dhiga. Hayde hayde, habeen dambe inooga dhiga. Waan ka cudur daaranay.
Jacaylkii qabi Jacaylkii qabiyoobay oo nasiib qadar baajiyo qiimaad ku lahayd agtayda miyaa?
Haa haa, niyow iska qabiyoobay. Jacaylkaasi wuu qabiyoobay, wuu dhammaaday, xanuun baanu kala kulanay, waana lagu xameeyey, waana lagu xidhay, balan baloo dhan baan la kulanay, laakiin ma rabi hadda inaan ka sheekeeyo walaa jacayl walaa.
Ma xabsigii xabsiga ahaa?
Marka haddaan ma doonaya inaan ka sheekeeyo hayde.
Awlaad jacayl dhale baa yidhi udgoonkaad ka garataa.
Waa indhahayga meel laga dareemanaa weli wax jecelahay.
Bahja iminka sheekadii
Haa. Dhade.
Soo dhawey bal, soo dhawey. Maya, indhahaaga waxaa laga dareemayaa kii kugu habboonaa inaadan weli helin. Oo aad ina yaroo qurux badan oo fariida tahay, oo aad fahmi ina yaroo fariida qurux badan inaad tahay oo kii kugu habboonaa uu kugu soo socdo, laakiin aad sugi laadahay baa indhahaaga laga dareemaa. Ayna walay wax jeceshaha lagama dareemo.
Ah, anu hadeer anu wax ma jecli, laakiin haddana walaahi am happy baan iska ciyaarayaan.
Oo dee iminka Bahja maxaad qarisay? Inaad jacayl dartii lagu xiray, inaad jacayl dartii wixiiba sheegtahay. Bal inta yar ee sheekada bilowgeeda waqtigii aad isbarateen inta dambe.
Dee Saasaana waxba sheegin. Anigu horta wax iga qisa xanuun badan ma laha, laakiin haddii aan qisadayda ku warrami lahaa, wallaahi bila waa layla ooyi lahaa. Aniga laakiin waxay ku bayaan Soomaalidan wax war loo sheega maaha.
Dee mucaashaqiin badan baan anigu adduunkaba sheekooyinka jacaylka inaad maqlaan ugu jeclahayba. Saxaab almucaashaqiin family Yaasiin waa dad mucaashaqiina. Aragti bay noo tahay, talay noo tahay. You know Kalsooni baa kaa muuqata, confidence baa kaa muuqata.
Daaya, waa cudur xun.
Ah,
Haddaad macaashaqayn tihiin, Xanuun xun baa idin haya.
caashiq. Ah. Iminka adigu jacaylka ma ka xanaaqdaa?
Wallaahi hadda haddii la yidhaahdo qofkaas qof buu jecel yahay, waxaan u aqaanaa lahayste, qof bilaadamiira baan u aqaanaa. Bal ka sheekee. Jacaylku waa guurka kadib, guurka ka hor ha isjeclaanina.
Waxa tusbaxa kuu xidha haddeertaa oo saa aad qardhaasta ugu wadato aad u ducaysanayso, macnaha jacayl baad ka cibaadaysanaysa.
Maya, Ilaahay baan u cadaab cibaadaysanayaa, balaaya jacaylka cibaadaysatee. Jacayl lama rabay, ha iguna soo talagelina.
Bajay, imise sanaad wada socoteen?
Ma saaxiibkaygii hore?
Haa.
Ah, hal sano, hal sano. Hal sano wixii ka badan waaba xanuun bee.
Oo jacaylka waxaa soo rafaad iyo hawl u maraysa ma hal sano ahaa?
Ah, hal sano haniya. Dee maxaa loo mari waayey? Qofka intaad ku jeclaatay iyo intaad ku jeclaato unbay ku xidhantay qofka, ma ogtee?
Oo hal sanaad xabsi ku martay.
Haddaad wax jeclaato, iska dulmanaa tahay, lahaystaa tahay, waxaa doontid baad ahaanaysaa, ma garat? Marka ilmaadeerayaal, waxba ha jeclaanin anuu hablo waa idila.
Xabsi xabsi Okay, sidee isku barateen? Qaabkee isku barateen?
Ya.
Kada ka wada sheekay inta bilowga ah. Sidee isku barateen?
Waxaan isku baranay.
Waa jacayl aboodiya buu yidhi. Midkan iga arooree la itaal darreeyey. Yaa dadkaba jacaylaa wada hayo oo qolal baa u xirxiran oo waa murugoonayaano. Ilaahay abuurtiisu weyna. Qisaskaygii nololeed haddaan idinka sheekeeyey waxyaabahan soo maray, dhiirigelin bay idiin noqon lahaan hadda. Ilaahay amarkii, anuu Ilaahay amarkii markaan arko qof murugeysan oo xaalad dhaawac iyo kurba hayso, inaan dhegeysto waqti siiyaan jeclahay. You know why? Sababtoo ah wuxuu qofku dareemayaan ogay. Anu marxaladaha qaar iyo xilliyada qaar aadana lama sheekaysan jirin, Ilahay baa la sheekaysan jiray. Waan iska dhool cadeyn jiray habti. Adduunka waxaan ugu jeclaa yeeshan xaaladaada ka warran waxay yidhaahdaa. Maalmihii wacnaa way soo socdaan. Ma heli jirin by myself. Ma fahan? Aba buuxsamaan marinaya dhiiggii. Sug soo qabtay anaa sheekada ka dhalanaya. Waa mahadsan tahay. Sharafsana. Wuu buuxsamaa already. Gift gallery. Sug soo qabanay. Ama gift galleryga marka la buuxinayo wadne, koofiyad, ey waxyaabahaas oo dhan baa lagu buuxiyaa. Wari warrama seetiin kayf al-umuur? Istaalkan iyo labiskan maxaa tidhaahdaa? Dee maxaa xalay suudka u gooyey? Wixii war ilaan aniga horta rag suudkayga waxa looga faalloon jiray waa loo xiise qabay. Magaaladii wada suuda ma aragteen hadda? Magaaladii wada suuda ma aragteen? Ninkii suudka lagu caayi jiray iminka suudkii dadkii suud wada xirtay ma aragteen? Marka lagu leeyahay qof walba wuxuu jecel yahay buu wax ka sheegaa. Dee waa u gooyey suudkii, maxaa xal hadda? Khamiiska. Yaa inaan gabar doonayo soo meeki maanta. Oday caruus oo gabar doonaya ma week. Kuwii curadada ahaayo oo ma garanaysaay guradameesyadu ay qaatiyaan ka taagnaayeen oo goormaan dhaafaysaan lahaayeen oo dhan baa haa haa soo qoray. Yaa yidhi caruusku unbaa dhara kan xirta. Suuskaba caruusku wuu xidhan karaa. Hal mid baa kaa maqan, gabar baa kaa maqan. Waryaar horta ma aragtay nina kan nin waalanoo oo lahaa gabadha xilligan anigu dhal idhaahda bay dhalaysaa, oo lahaa hooyaday Aabahay bay u shaqaysaa lahaa maaragtay. Horta niyo horta dadka cilaajka ah oo dhan maxaa kaamirada loo soo horfariisiyaa? Ninka weyne reer Afrika idinka horta barbareen baa ida haystaa. Mid kasta oo qurbaha ku waasha idinkaa laydin soo diraa, dabeetana suud intaad u xirtaan baad waraysi ka qaadataan. Magaca Ilaahay baa ninkaas hooyadiisu caadi ugu tuubaraacay, dee soo moogid. Xabiibina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, suubanaha nabigeenna, gabadhiisa qaangaartay iyo ilmihiisa kornimadooda uu la socday oo weynaantooda la socday oo Faaduma ahayd, Faaduma bint Maxamed. Fiir hadda Soomaalida waxyaabaha ugu liito oo aragti ahaan ay sameeyaan waxa weeye gabadha gabdhaha badan dhashay gabdhooley baa la dhahayo, xataa waa la dhaliilaa. Nacaskaas hadda wuxuu tilmaamayaa hooyadu inaysan macno lahayn ay iska dhaldhalayso. Af Soomaali buu ku hadlaya. Yacni waa xawayaan, yacni waa jaahil, ximaar wey, ximaar. Dadka qaar baa aniga waxay dhahay, niyo Yaasiinow, dumarka waad cesiisaay, waad ixtiraamtahay, oo waa diin weeye. Hadal wanaagsan iyo haddaan dhaho aragti wanaagsan toonna wanaagooda kuma koobi karo. Inagu yaan inaan ku dayano mudan xabiibkeena suban baa mudan, Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Khudbaddii ugu dambeysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jeedinayay Maka ka jeedinayay, dardaarankiisii iyo dardaaranadiisii waxaa ka mid ahaa dumarka inuu ka dardaarmay. Haddaba dhegeyso, wuu ka dardaarmay in loo naxariisto, la ilaaliyo, la xaq dhowro ila. Marka anigu waa yaabaa marka aabihii, yani nin meel la soo istaagayo hooyaday aabahay bay waxay u qabato caanaha ay siinayso waa sadaqo. Ximaar, yani waxaasoo kale waa dayuus wey. Waxaasoo kale dadka soo hor istaaga xataa maaha, waa qabi wey. Walaa mideeda kale, dhalinyaradii social media joogtay